Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daahfuray barnaamijka Nafis 2026 oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ujeeddada guud ee barnaamijka Nafis ayaa ah in la dardargeliyo maalgashiga beeraha, la hirgeliyo ballanqaadyadii Nafis 2025, lana dhiso nidaam cunto oo u adkaysta isbeddelka cimilada. Daahfurka barnaamijka waxaa kasoo qayb galay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, madaxda wasaaradda beeraha oo ugu horeeyo Wasiir Maareeye, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka, in badan oo ka mid ah beeraleyda Soomaaliyeed, dadka ku xeel dheer arrimaha beeraha, daneeyayaasha beeraha dalka iyo martisharaf kale. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xasan Cabdulle ayaa ka warbixiyey ujeedka shirka.
Shirkan Nafis waa madal ay leeyihiin dowladda Soomaaliya, ganacsatada, maalgashadayaasha, bahwadaagta ka shaqeysa horumarinta beeraha ee Soomaaliya, kulli ay ku midaysan yihiin. Halkan waxaa lagu maalgelin doonaa oo lagu soo bandhigi doonaa noocyo kala duwan ama eriyo kala duwan ee dadku ay ka maalgashan karaan dhinaca beeraha. Dalkeenna waxau leeyahay resource aad u fara badan markii laga hadlaayo dhinaca beeraha. Markii la fiirsanaa, waxaan dhihi karnaa lagama faa'iidaysan inta ugu badan. Sidaas darteed wax soo saarka dalkeenna iyo dadkeenna quudkiisa mostly dibadda ayaa laga soo dhoofiyaa. Waana aragtaan oo caqabaadka ka jira marinada Hormus waxay sababayaan dadkii wixii maraakiibta lagu keeni jiray inaysan soo wada gaaraynin. Waxaan rabnaa in lagu jiheeyo dalka, inay ganacsatadeenna ay u jihaystaan dalka, inay maalgashtaan, wax soo saarka la xoojiyo si dadku ay u gaara isku filnaansho cunto hadduu Ilaah yidhaahdo. Kulankeenna maanta aada noo fadhisay, Ra-iisul Wasaare, waxaa nagala soo qayb galay dhammaan beeraleyda, ururada haweenka, ururada dhalinyarada, bahda waxbarashada ee ka sameeyey cilmi baarisyo iyo riseejo kala duwan horumarinta crop-yada kala duwan ee dalka ee la maalgashan karo, la horumari karo hadduu Ilaahay. Sidoo kale waxaa nala jooga bangiyada iyo microfinanceski kala duwanaa ee caawinayay beeraleyda yaryar in ay maalgelin u helaan beerahooda si ay wax soo saarka ay u dhiiran yihiin ay u horumariyaan. Sida aad bannaanka ka soo aragtay, mudane Ra-iisul Wasaare, buudadka aan soo marayna waxaa wada jooga dhalinyaro iyo haween, gabdho u badan weliba, oo xoog u ah lafdhabarka dhinaca wax soo saarka ee dalka, kuna dhiiran inay dalagyadii kala duwanaa ee dalka value addition ku daraan, qaarkood process gareeyaan, wax valuable ka soo saaraan, oo inta ugu badan waxaas wax kasii liitaa quality ahaana looga soo dhoofi jiray dalka dibaddiisa. Mudane Ra-iisul Wasaare, shirkan shirkii ka horreeyay Nafis wuxuu noo dhacay May 2025. Waxyaabo fara badan ayaana lagu ballan qaaday shirkaas, qaar badanna way ka hirgaleen oo way noo qabsoomeen. Wixii kaleeto oo caqabaad si guud dalkeenna oo wuxuu wajahayay caqabado kala duwan oo u badan infrastructure-kii oo naga baaba'ay.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada iyo wasiirka ganacsiga oo kasoo qayb galay munaasabadda ayaa sheegay in dhankooda ay ka qayb qaadan doonaan wax soo saarka dalka.
Aad baan ugu mahad celinaynaa horta kow wasiirka wasaaradda beeraha, waanu ku bogaadinaya runtii shaqada wanaagsan iyo tiimkiisa iyo khubaradiisaba. Wasaaradda aan anugu joogo oon xukuumadda mas-uulka oga ahay, wixii khayraad la sheegayey oo hawshaan maantayto muxuu ahaa iyo dhibaataba labadaba, sida aad ka maqliseen wakiilka muxuu ahaa WFP Masur Nuuru wuxuu aada uga hadlay waxyaabo badan inay u sababaysan yihiin dhibka dhacay, climate shocks ka dhacaya. Waxaan marka yaqiinsannahay, caalamkuna yaqiinsan yahay maantayto, in dhibka ina haysta xooggiisa inuu ka imaanayo dhibaatooyin macmal ah oo aadanuhu sameeyey, innaguna aan victims u nahay ee wax contribution aynan ku lahayn, oo ah isbeddelka cimilada, oo ah wasakheynta hawada, oo ah wasakheynta badaha, oo ah wasakheynta guud ahaan deegaanka, oo keenaya muxuu ahaa abaarahaas iyo daadadkaas wada joogtada ah oo isku maaragtay ana wada haysta. Saas awgeed wasaaraddan waxay u taagantahay inay caalamka uga muxuu ahaa qareento, uga doodo, muxuu ahaa madalaha caalamiga ah ee laisugu tagay inay la tagto, annagoon raadinayn dayn iyo mucaawino, laakiin raadinayna magdhow dhibkii caalamka noo geystay.
Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaan rabaa keliya inaan laba saddex qodob ka hadlo, aan ugu soo koobo. Wasaaradda ganacsigu waxay kala shaqeynaysaa wasaaradda beeraha iyo waraabka iyo wasaaradaha la halmaala dhowr arrimood ay ka mid yihiin waxaa loo yaqaan value additionka ama qiimo ku darista.
Beeraleydu waxay soo saaraan si quality-ga ama tayada kor loogu qaado, dabeedna suuqa loo geeyo. Saad la socotaan dhammaantiin, waa isku xiran yihiin, waa silsilad: beerihii, ganacsigii, warshadihii iyo dhoofkii. Marka qaybta dambe ee warshadaha iyo dhoofka ayaanu ka soo gelinaa, kala shaqeyna wasaaradda. Taasaan rabnaa inaan maanta idin ballan qaadno inaan wax badan ka qabanayno. Waxa koowaad aan ka qabanay hadda ugu muhiimsan waxaa weeye, toddobaadkii hore shir golaha wasiirada oo wasaaruhu noo shir guddoominayay waxaa lagu ansixiyey asalka hindasharciyeedka asalka badeecadaha, kaas oo wax badan ka tari doona dhoofka wax soo saarka dalka, si markaas markii wixii Soomaaliya laga dhoofiyo calaamadii Made in Soomaaliya loogu qoro, taasoo inaga sahlaysa inaan suuqyada Bariga Africa ama kan Africa guud aan geyno wax soo saarkeennii oo qualitygii leh oo tayadii leh oo lasoo qiimeeyey oo dalka dhexdiisa lagu soo diyaariyey.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in Wasaaradda Beeraha ay xoogga saari doonto wax soo saarka dalka.
Marka laga soo tago duruufaha aada idinkuwa fahmi kartaan, ay ka mid yihiin dhibaatooyinka beeraha iyo beeraleyda Soomaaliyeed ay u geysteen dagaaladii sokeeye iyo deganaan la'aantii ka jirtay Soomaaliya dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay, dhibaatooyinka tirabeelka ah ee kooxaha argagixisada ah ee ku dhuumaalaysanaya qaybo badan oo dhulbeereedkii dalka ay ku hayaan beeraha iyo beeraleyda, jidxumada, isbaarooyinka, isbeddelka cimilada iyo biyo yaraanta beeraleyda soo wajahda, si joogtaa u soo wajahda. Waxaa kale oo jirta, Excellency, intaasoo aad wada idinkoo dhan wada garanaysaan, waxaanu kaloo aragnay inay jirto dhibaato kale oo weyn oo ah inaanay beeraha ku jirin dadkii waxbartay ama xoolaha haystay, taasoo aanu u aragnay khatarta ugu weyn ee ka jirta, sababtoo ah waxaanu aragnay inay xal leeyihiin oo laga bixi doono dhibaatooyinkii ay keeneen deganaan la'aantii iyo dagaaladii sokeeye. Waxaanu ognahay in la sifayn doono oo dalka laga xorayn doono kooxaha argagixisada ee beeraha dhibaatada ku haya, burburka jidadka iyo kaabayaasha soo gaadhayna dib loo samayn doono, laakiin innaba aanay suuragal noqonaynin in Soomaaliya hesho isku filnaan cunto haddii aanay beeraha gelin dadka xoolaha haysta ee waxbarta.
Ugu dambeyn, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu daahfuray munaasabadda, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in la kordhiyo wax soo saarka dalka.
Soomaaliya, sidaa la wada sharxay, wax badanaa laga hadlay opportunitieska aan haysano ee la xiriira arrinta beeraha iyo waxyaabaha ay u baahnayd ee resourceka iyo caqabadaha jiraba. Laakiin anigu maanta waxaan halkan u imid laba fariimood inaan la wadaago akhyaartan sharafta badan ee halkan isugu timid. Soomaaliya waa inay ka gudubtaa inay cunadeeda ka soo dhoofsato dibadda. Waa inay u gudubtaa in waxay cuni lahayd ay ka soo saarato gudaheeda. Sidoo kale, arrinta labaad ee aan rabo inaan halkan idinkala wadaago waxa weeye, waa inay ka gudubtaa Soomaaliya dhoofinta wax soo saarka raw productska loo yaqaano ama cayri. Si kala duwan baa dabcan looga wada hadlay. Waa in processing lagu sameeyaa cuntada si ay qiimaheeda loo siyaadiyo cuntada, added value noqoto.
Barnaamijka Nafisa 2026 waxa uu diiradda saarayaa maalgashiga waraabka iyo kaabayaasha beeraha, horumarinta silsiladaha qiimaha iyo warshadeynta, maalgashiga beeraha, u adkeysiga isbeddelka cimilada, helitaanka maalgelin iyo adeegyo maaliyadeed oo beeraleyda ah, kobcinta dalagyada muhiimka ah iyo wax soo saarka dhoofka. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.